Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xilan channelka Soomaali Network Classroom. Ahaana maxaad ku baran doonta insha Allah cilmi badan oo IT ga la xidhiidha. Tutorialkeen maanta waxaan eegi doonaa tutorialkeeni 55 ama 55 ama 55 ayaan maanta eegi doonaa. Waxaan ka warrami doonaa waxa security-ga iskala xidhiidha oo loo yaqaano phishing. Phishing maxay tahay? Waa kaluumaysi af Soomaali. Waa maxay? Waa kaluumaysi. Waana nidaam ka mid a nidaamyada waxa magaranaysaa loo jabsado ka mid ah. Magaca kale loo yaqaano waxa weeye social engineering. Marka phishing haddii aan af Soomaali raadin, waxa waa nidaam qofkii lagu ogaanaya macluumaadkiisii. Si kale haddaanu dhigno, waxa weeyaan shirkadoo kale aad u shaqaysaa, waxaa tahay manager baa tahay ama waxaa tahayba shaqaale caadiyaa tahay shirkadeena Telesom. Dabeedna ama waxaaba tahayba qof saad ku leh ama shirkadeena Telesom. Deetana waa lagula soo hadlay. Ninba wuxuu ku yidhi, "Waxaan ahay shaqaalaha shirkadda Telesom, sidaa darteed waxaan rabnaa inaan saadkii wax ka bedelno. Sidaa darteed waxaan rabnaa shaqaalo walba waxaan ka codsanay in noo soo sheego numberkiisa, PIN-kiisa. Sidaa darteed waxaanu kaa rabnaa inaad passwordkaaga noo soo sheegto, afartaada number." Deetana aad ku kalsoonaato, waxaad tiri waa shirkadii Telesom caadiga ahay. Waxaanu kala soo hadlayaa sanad kuu shaki gelin namberaantooda sida 122ga iyo namberaanta kale, number caadiga kaa soo wici maayo. Siduu kula hadlayaana waa si kalsooni ku jirto oo si aanad uga dareemin. Deetna waxaa tiri maadaama shirkadda ay Telesom tahay, waa lagu weligood lagu kalsoonaan jiray, cidna ma xado, numberkooda kaala soo wicin, password kuu sheeg. Isla passwordka markaad u sheegtay, 4 saac kabacdi baa tiri lacag ka dirsa saadkaagii, shilinba kuma jiraba. Nidaamkaa adiga lagu seetay ee magaranaysa lagu siray ayaa loo yaqaanaa phishing. Tan oo keliya maha, si hanaano badan oo magaranaysa qofka phishing loogu sameeyo ama waxyaalo private macluumaada lagala baxaa jira. Sidoo kale waxaa dhici karaysa in message kaloo lagu soo diro WhatsApp oo lagu idhaahdo kale $1000 baad helaysaa, haka inoo click gare. Deetana asxaabtaada kalena usii dir. Deetana aad asxaab kale usii dirtid, isla marka aad click tiraada laga in macnaheedu tahay in passwordkaaga iyo Gmailada computer ku kaydsan dhan lagala baxo. Marka haddaan soo koobno, phishingku waa technology taasoo waa manipulation technique, waa technology taasoo lagala soo baxayo lagana faa'iideysanayo human error, qofkan khalad u galay, khaladkaad gashayna passwordkaaga gashada lagaa faa'iideysanaya. Sidee lagaaga faa'iideysanaya? Sababta waxa weeye to gain brief information, to jalbi macluumaad khaasa, si macluumaad khaasa lagala soo baxo ama macluumaad khaasa loo access gareeyo ama looga gaadhaba. Marka waa siritaan af Soomaali. Hanaanka ugu badan ee lagaaga faa'iideysanaya waxa weeye in inta email oo kale lagu soo diro oo kale uu saaxiibkaaga kale iskaaga soo dhigo kale, ama in emotionskaaga oo kale ka faa'iideysa, dareenkaaga oo kale. Another example suu kaaga faa'iideysa waxa weeyaan shirkadda Telesom oo kale ansata aan iska sheegno. Deetana nin shaqaalaha baa ku yimi shirkad kale ka socda sida Somtel kale. Deetna dushuu ayaan baa ka eeganayay. Maalino kale xafiis baad soo fadhiisatay ama meheradaad soo fadhiistay. Wuxuu iska dhigay siduu macluumaad oo kale kaaga helo kale ayaa wuxuu sameeyey intuu soo ag fadhiistay ba agtaadii uu iska dhigay qof murugeysan. Adna maadaama dusha ka arki jirta, waxaas tiri bal weydiinka hawsha ku dhacday. Tidina wuxuu kuri shirkadaydiibaa waxaa wada wayna wareerisa hawshan hebel iyo hebel, inaa hawshaas kooma nala qabtaan ayuu kuri. Deetna waxaa tiri maadaama uu isaguba qofku emotionskiisa ku diray, adna dareenkaagiisii tan xalolaha way jirtaayo. Maalinta heblaayo ayaa la yidhaaha meesha serverska kala tago. Deetna serverska wax ka bedel oo kaalay horta serverska haysana operating systemkooda waa nooca. Horta kaala qolka yaalan qolka oo kabradima yaal adigoon ogsanay buu kaa faa'iidaystay meel kale. Markaa emotionskaaga ayuu ka faa'iidaystay. Ama halka waktigoo kale wuxuu ku odhan doonaayo kale barnaamijka kale sidiisu ku leeyahay, haddaad 10 saac kabacdi aanaad ku click garayn oo kale, lacagtaa kordhi doonta, sidaa darteed imka ka gaadhsii. Marka halkii waqtigu dhankaana kaaga faa'iidaysanaya. Ama wuxuu ku odhan doonaa message yar badan inoo soo dhaco, you win 1000 ama $1 million baad ka ku guuleyso ee click garay halkan. Ama wuxuu ku odhan doonaaba saan kugu sameynay updating oo kale, halkan click garee. Adu hanaano badan oo phishing lagugu sameynayaa jira. Haddaad rabtid waxaan ku daaweysin doonaa ama kutusi doonaa raggii ugu caansanaa ee sameeyey social engineering sameeyey oo khiyaamo ah ama nasab waxa loo yaqaan luqadda Carabiga. Badanaa waxaa soo bandhiga wiilkan yar oo Carabiga oo la yidhaha Bedel Calawi oo ah Camaaniga, waa Cumaani. Ninkaasoo kale imanka aan ku dhufto copyright ku sameey. Marka ninkaasoo kale waa adkaa nasaabin fi taariikh, dayaar wa dabiib maxamed. Ninkaasi oo haddaad videoga daawatay waad arki doonto, waa 8 iyo 19 minute inta Carabiga fahmaysa. Bal videogaasoo daawada. Wuxuu awood u yeeshay ninkaasi inuu iska dhigo dayaar oo pilot inuu iska dhigo isagoon pilot ahayn.
Pilotnimadii buu ka tegey, haddana wuxuu noqday dhakhtar, dhakhtar maca qaliinadu gelayay. Haddana marki dambe lawyer buu noqday. Saddexdaaba isagoon hayn ayuu matelay oo social engineering. Maca mar baa waxaa dhacday, markaad fili daawatid qoraalka, waxa uu sameynaya isagoon weligiiba dhakhtarba noqon ayaa wuxuu sameynaya inuu tashriix ama inuu arday u qabto training iyo dhakhaatiir waaweyn u qabto training. Alla maskax siiyey. Habeenkaa ka hor ayaa uu buug soo akriyay, buuggii buu ka sheekan doona. Markaa waa nin muuqaal ahaana waa ka haddaan ka yaraan iska xidhno codka. Waa ninka sawirka kaaga. Marka muxuu matelay? Pilot. Markaa insha Allah videogaa soo daawo. Ninkaa kalena Meliku Nasaabin baa la idhahdaayo. Videogan kalena Meliku Nasaabin kan damba ku dhufo. Ninkana wuxuu iibiyey burjka loo yaqaano ama towerka loo yaqaano Eiffel ayuu laba jeer iibiyey, isagoo aanu magaranaysa aanu lacagna ka bixin ayaa fooq weyn meel iska yaalo dad dhan intuu shuraako kala galay buu ka iibiyey. Markaa nasaabku dunideena waa uu ka jiraa, way badan yihin. Marka kale haddaan channelkii dib ugu soo noqono, waxaad arkaysaa nin isaguna lacagaha ku samayn jiray musawir. Waa ninka halkaa imika videoga ugu dambe wiilka yar soo dhigay. Wuxuu acdam musawir amwaal fi lcaalam fafadaxahu ibnuhu. Inankiisa ma dhow ninkaana sheegi doona inuu aabihii yahay tuug. Markaa wuxuu samayn doona ninkaasina lacago badan ayuu been intuu copy kale ka sameeyo, intaasoo lacagooda kala duwan uu odhan doonaa maxay waa lacag run ah. Marka way iska badan yihiin dadka nasaabiinta ama social engineerska ama visionarieska loo yaqaano. Videoga soo saarta ku kulmi doono, waxaan ka kula tegi doona salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.